No card surcharge at spaza shop. It is illegal for shops to charge a card surcharges. Report illegal card charges to Consumer Good and Service Ombud. Right, that's the number. Now it means people are complaining about you. Yeah? Your swipe machine. Right.
What do you use it?
How much is this? 30 rand, okay. So, I want to swipe. How much? The people say you don't do that. You are charging them.
Ek is 'n voorbeeld, hy sê rustig vir my.
Huh? You don't, you charge extra. 30 rand. So from today, you're not gonna charge the people. Maar hoor né, moeder, as jy nou weer goed gaan koop op die kaart, hy mag nie weer extra vra nie. Hy word gewaarsku vandag.
Airtime, everything.
Aan soo daawanay, waxaa macquula inay tahay dhib jirto oo deegaano badan oo dalka Koonfur Afrika ah maalmihii dambe kusoo siyaaday. Dabcan waxaan isla fiiri doonaa dhacdadaani, wax dadka wato iyo siyaabaha ay ku dhacayso iyo waxa xal u noqon kara intaba. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa subax wanaagsan, 2da Oktoobar sanada 2025. Maalmahan waxaa aada usoo batay fiidiyoyada noocan oo kale oo dadka inta badan inay la soo wadaagayaan, kaasoo muujinaya in dadka lagu qasbayo in badeecadoodu ayagu si ayna rabin ama sida loogu talagalay si ka bedelan inay dadka uga beeciyaan inay tahay. Waxaa la arkayay axsaab ayaa horkacaysay inta badan iyo weliba kansalaro, macnaha dowladda hoose dad ka shaqeeya oo macnaha maxaan ku irahdaa ilaa iyo heer hoose ama heer saro dhanka macnaha dowladda hoose ama dowladda hoose ah ku jiro ayaa arrintan horkacay, horboodayay, waxayna ka dhigayeen issue. Inta badan dukaamo badan oo la galay oo dadka lagu qasbayay ayagu korontooyinka iyo airtimekii waxaasay markii hore joogtay oo ah waxba lama saari karo, taasu macnaha marnaba si loogama boodi karin oo waa lagu qasbanaaday. Inta badanna deegaamada qaar mooda dhihi karna dhammaantood, deegaamada qaar, weliba meeshaan ka hadlayna waa Cape Town, deegaanada hoosta Cape Town inta badan waa la hirgeliyey, deegaano badan ayaa laga hirgeliyey sidana loo sheegay. Balse hadda waxaa timid alaabtii sidoo kale, taasoo ka dhigan in alaabta dadka mashiinka waxay ku shaqeeyaan asaga xitaa uu lacag jarta sida la sheegay, taasoo iyaduna dhib noqon doonto, islamarkaana inaad iska dhaaftaan aysan suuragal ahayn. Marka arrintan oo kale ay dhacdo, waxayna ay yihiin dadkii xaafadda iyo deegaanka is wato oo qasab ay tahay inaad warkooda dhegeysato. Adugu waxaa kula gudban oo keliya badeecadda qiimihii aad mashiinka ku gada jirtay inaad totally ayada dhanbooda kadaba si arrintaada ay u fududaataba. Rootiga haddaad qiimo saari jirtay 2 ran iyo 1 ran waxay noqotay mashiinkaada qiimihii caadiga saaray sidiisa ku gado, waayo labada dhinacba waxaa adigu khasaare ma geli kartid. Marka barnaamijyadaas ayaa maalmahan ugu badnaa ba xiliyadan marka la gaaraba ay dadkaanu noocay rabaan usoo baxaanay, dadku waxay rabaan ka samaystaan. Laakiin hadda doone xubno dowladeed horboodaan, wixii waaba kasii daran tahaba. Waxaa kaloo kasii fiicnaan lahayd in mashiinka xitaa la iska dhaafo sidiisaba, si kambaniga mashiinka iskale asaga uu war kale ula yimaado, maadaama foodho airtime iyo koronto aanan la saari karin wax lacag ah.